Bismillaah.
Xamar baa waxay yidhaahdeen, waagii dowladdu dhisnayd baa nin baa tegey odaya, gabadhu adeeru yahay aqalkeedii buu tegey, albaabkuu ku gargaraacay gabadhii, waa ka furta, waa kuma adeer? Waa aniga, waa adeerkaa hebelo, waa caynkan. Markay isa salaameen oo weli aanu aqalkii soo dhaafin oo kadinkii taagan yahay, ayaa wuxuu yidhi odaygii, "Yur, yur, yur, yur." Markaas inantii waxay tihi, "Adeer, maxaad baacinaysaa?" Adeer wuxuu yidhi, "Ey baa halkaa ka soo booday oo aan arkay oo Kacbaduu sii geli lahaayo, eygaasaan Kacbada ka caydhinayay." Haa, oo ma ey baad Kacbada ka caydhinaysa geli lahaa? Soo dhaaf bay tiri adeer, waaye waa war fiicane. Shib bay ka tiri. Qadadii bay tiri, "Adeer, iska naso, intaad maydhato jiifso oo qadada gurigaad ku leedahay galabtii baad iska soo yara bixi doontaaye, iska seexo." Baastay u karisay, suugana waa u diyaarisay, madiibad bay soo qaaday, baashan baaquliga iyo madiibadda la yidhaahdo, suugadii iyo sanuunadii bay sal ka dhigtay, baastadiina dushay soo marisay, farxalkii bay u keentay. Marka, "Adeer, qadee," bay tiri. De waa yaabis, baasta yaa dejin kara? Bariiska waa la dejin karaa. Markaasuu u yeedhay, "Adeer, kaale adeer, wax yaabista xitaa wax yaroo saliida waxun lagu daadiyo ma la helaya?" Tiri, "Adeer, weelka ku hoos yaalla suugada salka baastadeeda taallaad arki weyda, saakay baad igu tiri ay Kacbada durduro ku gelayaan ka caydhiyey. Ilaahay ka cabsa," bay tiri, "Ilaahay intaad ka yaabtay caqiidada iyo diinta iska xumayn." Aayadii xadiiska uma soo daliiline, si caqliyan bay ula hadashay, wax ugu sheegtay qofku. Marka in caqligaaga caqiidada saxiixa ah ogow iyo caqliga saafiga ay wa iswataan. Qofku hadduu caqiidada ka dhinto, caqligana wuu ka dhimanaya. Waa tacajabaysaa wuxuu qofku aaminayo. Social media waa daawataa, waad aragteen waxa ummadda diin looga dhigaya marka laga sheekeeyo, qofka muslimka waa argagaxaya markuu.